Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waa videogii ugu horeeyey markaad doonaysid inaad ilmahaaga speech therapy guriga ugu samaysid ood hadalka bartid. Videogani markaa maanta wuxuu ahaanaya inaan ilmaha asaas u sameyno, aan foundation saxa u sameyno, si ay deetana hadalka u barno. Videogan maanta waxa weeyaan intaanad barin ilmaha hadalka, horta waa inaad dhowr shay sii qabataa ood kasii shaqaysa oo aad ilmaha asaas fiican u samaysid, si aad ugu diyaarisid inuu barto hadalka, uu kuu fiirsado markaad hadlaysid, uu dadka u fiirsado markay hadlayaan, si uu hadalka u qabsado, uu hadalka kuugu soo celiyo. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idiin sheego inaan la shaqeeyey speech therapist Maraykanka joogta oo Marcy la yidhaahdo, oo sidaydoo kale aaminsan inay aabayaashu iyo hooyooyinku wax kasta ayagu ilmahooga bari karaan, aanay cidna u baahneen. Iyadu waa speech therapist, 30 sannadood ayay Maraykanka ka shaqaynaysa as a speech therapist. Waxaanay la shaqaysay families fara badan oo adduunkao dhan meel kasta ka jooga. Ay bartay sida ayagu ilmahooga u bari karaan hadalka, ay ula hadli karaan ilmahooga. Maasha Allah, aad bay ugu caawisay inaan fahmo sidaan ugu hawl yaraynayo hooyooyinka inay ilmahooga hadalka baraan. Anuu markii hore waxaan islahaa levels fara badan bar, sidaad ilmahaaga laba kelmadood u baraysid, sida ilmahaaga saddex kelmadood u baraysid, sida ilmahaaga jumlad u baraysid. Laakiin waxay igu tiri, "Nimcooy, speech therapygu aad buu u hawl yaryahay, intaa wuu ka wara hawl yaryahay. Sida hooyadu iyo ayeeyadu Soomaaliya ay u bari jireen hadalka caruurtooda kumaan kunoo sannadood unbay imikaba hooyooyinku u bari karaan caruurtooda hadalka. Uma baahna inay macalimadoo kale u noqoto ilmaheeda, ay maalintii o dhan la fadhido, ay hadalka actively u barto. May ilmahaaga wax fara badan ayaad ka bedeli kartaa adoo u fadhiisan oo sida macalimadoo kale noqon." Marka insha Allah videoga soo socda ayaan hagaajinaya hadalkaasoo dhan, sidaad ilmahaaga hadalka u bari kartid, hadduu laba kelmadood ku hadlayo, haddaanu completely hadlahayn, hadduu jumlada ku hadlayo oo laakiin si fiican aanu u sheekeynahayn, sidaad u caawin kartid, adeetana hadalka saxda aad u bari kartid. Biidnillah videogaas wuxuu ahaanaya videoga soo socda, laakiin horta waa inaan asaaskii ka shaqayna, aan ilmahan u diyaarina inuu noo fiirsado markaan hadlayno, markaan doonayno inaan wax barno. Wax muhiima ay Marcy tiraahdo aan aniguna ku raacsanahay waxa weeyaan: caruurtiina ha ku odhanina non verbal. Kelmadaasi adiga iyo ilmahaagaba niyadda inga dilaysa. Non verbal maxay tahay? Qof aana hadlahayn weeyaan ilmahaygu. Marka dadka u sheegaysid qof aana hadlahayn weeyaan, no, anugu kelmaddaa waan nacebahay, waayo xataa ilmaha imika dhashay ee qaylo uun wax ku hela, markuu gaajoonayo ooya, faayada doonaya in laga bedelo ooya, markuu kulaado ooya, xataa ilmahaas laguma yidhaahdo non verbal. Waxaa lagu yidhahdaa pre-verbal. Hadalku wuu usoo socdaa baa lagu odhanaya ilmahan. Looma odhanayo ilmahani ma hadlayo, marka waa non verbal. Anuu kelmadda runtii ma jecli. Ilmahaaga waxaad tirahdaa amba waa pre-verbal oo hadalkii wuu soo socda, amba waxaad tirahdaa late talker weeyaan, hadalkiibaa ka habsaamay. Taasaa ka fiican. Ilmahayga hadalkiibaa ka habsaamay macnaheedu maxay tahay? Hadalkii wuu usoo socdaa laakiin wuu ka habsaamay. Kelmadda non verbal runtii ma jecli. Caruurtiina ha ku odhanina non verbal, waayo aad bay u yaryihiin dadka autistica ee completely non verbal ah, ee cod soo saari karahayn, ee la yidhaahdo aphasia ayaa haysa. Aad bay u yaryihiin. Majority caruurta autistica cod bay soo saaraan, codkaasun bay u baahan yihiin inay hadal ku bedelaan. Marka adiga hawshaada waxay ahaanaysaa inaad ilmahaaga codkaa uu soo saarayo inaad hadal ugu bedeshid. Kelmadda nonverbal, please, caruurtiina ha u isticmaalina. Amba pre-verbal amba late talker ula isticmaala, siday Marcyba tiraahdo. Marcy late talker bay la isticmaasha. Hadalka ilmahaaga ka habsaamay bay tirahdaa, waayo ilmo kasta waad ka hadashin kartaa. Way yaryihiin, aad bay u yaryihiin caruurta aphasia hayso ee completely cod soo saarahayn ee aana hadli karahayn. Marka majority caruurta autistica hadalka waa la bari karaa, ee waxay u baahan yihiin inaan waqti la geliyo, inaan lala dadaalo. Marcy channelkeeda description boxka ayaan idiin soo dhigaya, waad geli kartaan channelkeeda, waad daawan kartaan. Af Ingiriisi weeyaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Mindsetkeeda runtii waan jeclahay iyo siday u fikirto. Okay, iminka aan bilaabno videogeena maanta. Marka maanta biidnillah videogani waa levelkii ugu horeeyey inaan ilmaha dejino, inuu noo qaboobo iyo inuu noo fiirsado markaan la hadlayno. Bil dhan ayaan doonaya levelkan inaad ilmahaaga kula shaqaysid, si uu ilmahaaga u qaboobo, uu dego, uu diyaar ugu ahaado inuu hadalka barto. Levelkan waxaad samaynaysaa haddaanad sameynin autism therapy program, waayo autism therapy program ilmuhu dejinaya, wuu qaboojinaya. Haddaanad sameynin autism therapy program, aad doonaysa immediately inaad speech therapygun ka bilaawdid, please samee levelkan si uu ilmahaagu u dego, waayo way adagtay ilmo ordaya maalintii o dhan, ilmo kugu fiirsanahayn, inuu fadhiisto, uu hadalkaaga u fiirsado, uu hadalkaaga kugu soo celiyo. Marka maxaan u baahanahay inaad samaysaan? Of course, number one, shaashadahoo dhan joojiya. TV, telephone, iPad, waxaasoo dhan waa inaad joojisa, waayo dhowr videos baan ku sharxay maxaa mushkiladu screenska ay tahay iyo shaashadaha, inay ilmahaaga maskaxdiisa tashuush fara badan ay gelinayso. Kuma fiirsan karo ilmo maantoo dhan daawanayo wax ordaya iyo colours bedelaya iyo sawir Every 3 seconds isbedelaya. Shaashadahoo dhan joojiya si uu ilmahaagu u qaboobo oo u dego. Talabaada kale waxa weeyaan, markaad shaashadaha baktiisid, saar maalin kasta. Waa muhiim inuu ilmuhu baxo maalin kasta, waayo inuu ilmuhu active ahaado iyo inay centerka luqadu ay shaqayso iyo hadalku way isku xidhan yihiin. Ilmuhu waa inuu carara, waa inuu xarakad lahaado, waa inuu kolba meel kasoo booda, waa inuu isla laadiya. Sidaasuu Ilaahay maskaxdeena u khalqay. Taas maxay kuga caawinaysaa? Inuu ilmaha horta energygan fara badan ku jira uu TV-ga ku sameeyey inuu ilmahaas iska soo saaro, meel uu kusoo saaro energyga uu helo. Talabaadee kale ka caawinaysa waxa weeyaan inay centerka luqadda ka shaqaysiiso oo ilmahaagu deetana maskaxdiisa u fiirsato hadalka, ay qabsato hadalka, oo deetana hadalka kugu soo celiso. Waxaasoo dhan bay kaa caawinaysa inaad ilmaha siisid fursad uu meel furan uu tago, uu soo ciyaaro, uu cararo maalintii oo dhan. Xataa hadduu iskuul tago, uu iskuulka kusoo carcararo, still waa different, waa meel xidhan. Waxa ka fiican meel furan sida park oo kale, meel ciida, inuu meel ilmahaasi kusoo cararo, uu soo ciyaaro, isa soo uskageeyo, energygaas oo dhan soo saaro. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad ilmahaaga isjeclaysiisid. Ilmahaaga hadduu ku jeclaado oo attachmentkii inga dhexeeya aad soo celisid, niyadda u degaysa. Ilmahaasi anxious ma ahaanayo, anxiety iyo naxnax iyo ilmo baqanayo, gariirayo, ordayo maalintii o dhan si uu anxietyga iskaga saaro, waxaasoo dhan way ka qaboobayaan. Waayo waa muhiim psychologically inay hooyadu iyo aabuhu attachment ilmahooga la lahaadaan, inuu ilmuhu dareemo inuu safe yahay, inaana baqanahayn, inaanan lagu xanaaqayn, inaan lagu qaylinahayn. Waxaasoo dhan waa muhiim. Ilmo anxiety hayso oo naxsan oo baqanayo oo maalintii o dhan la maagayo, maalintii o dhan lagu qaylinayo, way adagta inuu hadal u fiirsado. Bal ka waran imika adigoo wax ka baqanaya oo lagu eryanayo kale, waxaad u malaynaysaa dad sheekaysanaya inaad hadalkooga u fiirsan karaysid ood xafidaysid waxay ka sheekaysanayaan? Of course maya, ma fiirsan kartid. Bal ka waran waaye ilmo yaro caruura oo maalintii o dhan la maagayo, maalintii o dhan lagu xanaaqsanayo, maalintii o dhan la ciqaabayo, la dilayo hadda la doono. Ilmahaasi siduu hadalka u baranaya? Sidee buu u sheekeynaya? Sidee buu u xafidaya kelmadaha? Sidee buu kugu soo celinaya kelmadahaas? Way adag tahay. So waxaan u baahanahay, hooyoy, inaad adigu isdejisid, aad qaboodid, hooyo qabow inaad noqotid. Qaylada, dagaalka, maaga fara badan, waxaasoo dhan jooji. Ilmahaaga waxaa doonaya inuu ku jeclaado. Maaragtay markuu sida indhaha u kala furo subaxdii, inuu soo kaco, adiga ku daydayo, uu kugu dhejisnaado maalintii o dhan, uu doonayo inuu ku ag joogo, uu ooyo markaad iskuulka geysid oo ba nurseryga aad geysid, uu ooyo, uu kugu dhejisnaado, uu ku jeclaado. Sidaasaan doonaya inuu kuu jeclaado. Sidee baad uga dhigi karta inuu ilmahaagu sidaa kuu jeclaado? Ta ugu horeysa waxa weeyaan inaad qaylada iyo dagaalka iska joojisid. Talabaadeed kale ee taa kugu caawin karta waxa weeyaan inaad maalintii oo dhan attention aad siisid. Hooyo, iska waran? Bal kaalay. Alla, maasha Allah, ma gaadhigii baad ku ciyaaraysaa? Alla, maasha Allah, maad badboodaysa? Hadduu doono wuu badboodaya ayuun. Alla, wuu badboodaya, bal waaye badbood. Jump, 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 stop. Haddana bal kusoo celi. Jump, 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 stop. Wax kasta uu sameey inaad isha ku haysid, u fiirsatid, u sheekaysid. Bal ma ogtay maanta waxa igu dhacay? Sidaayo saasa igu dhacday, deetna taa kalaa igu dhacday. Xataa hadduu ilmahaagu 12 jir yahay uu laakiin saana u sheekeynahayn, adigu u sheekay. Maanta ma ogtay waxa igu dhacay? Shaqadii baan tegay, deetana gaadhigayga ayaa xumaaday. Bal ka waran, meel allaaliya meel aan u dhaqaaqo waan garan waayey. Deetana maxaad samaysay buu ku odhanaya hadduu doono. Deetana mechaanikii baan la hadlay, mechaanikii wuxuu igu yidhi waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, waxaas oo deetana intaasoo lacaga ayuu u baahanayna gaadhiga lagu hagaajiyo. Allah, talo maxaan sameynaa? Hooyo, yaan la hadlaa? Yaan lacag ka qaataa? Malaa heblaaya isiinaysa lacag, malaa aabbaha baa lacag isiinaya. Waxaasoo dhan waa sheeko. Ilmahaaga wuxuu dareemayaa inuu saaxiibkaayo kale yahay, inaad jecesha inaad u sheekaysid, inaad jecesha inaad maalintii oo dhan la hadashid. Waxaasoo dhan waa muhiim inuu ilmuhu ku jeclaado, uu dareemo inuu qof important uu yahay, qof loo baahan yahay, qof ra'yigiisa la weydiinayo. Bal ka waran, maxaan samaynaa taa kale? Deetana maxaan samaynaa? Deetana sidaasaan u malaynaya inaan samayn doono. Waxaabuu ku yidhi aabba la hadalo, lacagta ka qaado. Waa yahay, bal kaale aabba la hadalnay. Hello, salaamu calaykum. Ha, Abu Maxamedow, Abu Maxamedow, bal la hadal Maxamed, wuxuu doonaya inuu wax kuu sheegay. Bal u sheeg hooyo waxa igu dhacay. Sheekada inuu qaado uu deetana ka sheekeeyo ayaad baraysaa. Haddaad doonto in yar baad yara caawinaysa markuu kelmad kelmad ilaabo. Waa kaas. Ilmahaaga sidaas ayaan doonaya inaad maalintii dhan ugu sheekaysid, inaad markaad wax kasta aad qabanaysid kula joogo, uu kula share gareeyo ayaa muhiima si uu ilmahaasi kuu jeclaado. Qaylada iyo dagaalkana ka jooji. Markaa taasi waa tii saddexaad, inuu ilmuhu ku jeclaado, uu aad iyo aad kuu jeclaado. Ta afraad, taabashada. Ilmahaaga intaad karaysid taabo, ha garee, dhabtaada ku fariisi. Hadduu weyni aanad dhabtaada ku fadhiisan karahayn, sidaa u qabsa intaad is ag fadhiisisid, deetana u sheekee, dhabankaaga dhabankiisa saar, dhunko. Waxaasoo dhan waa muhiim inay ilmaha dejiso ee qaboojiso, uu stressku ka yaraado. Waan iin sheegay, ilmo stress hayo waxba uma fiirsan karo, waxna ma baran karo. Marka stresska maxaa yareeya? Touchka, inaad ilmaha aayar u taabatid intaad karaysid, madaxa u salaaxdid. Marka kusoo agmaraba madaxa saa u taabo, u salaax. Waa muhiim intaad karaysaan inaad ilmihiina taabataan. Touchkaasi aad buu muhiim u yahay Inuu ilmaha maskaxdiisa dejiyo uu deetana wax barto. Ta shanaad, ilmahaaga mar kasta waa inaad busy ka dhigtaa. Haygu odhanay shaashadihii baan baktiyey, deetana ilmihii koonuus ka fadhiya, shaaga gagaadhayaashu buu maalintii o dhan wareejinaya. Cid la hadlaysa ma jirto, cid la ciyaaraysa ma jirto, cid wax u diranaysa ma jirto. May, waa inaad ilmahaaga busy ka dhigtaa. Waa inuu kula shaqeeya wax kasta, waa inuu reerka familiga mid ka ahaada. Adigaa hawshaa u leh, adaa kabaha kabarka ku guraaya, adaa nadiifinaya bariiska marka la daadiyo, adaa xashiishka dhulka iga guraaya intaanan hoofarin. Waxaasoo dhan waa hawshiisa, waa shaqadiisa. Ilmaha maxay baraysaa? Inuu self confidence lahaado iyo wax muhiim oo laga hadlo. Maxaan ka hadlaa? Waayahay, intaad odhan lahayd kani ma gaari casba mise waa gaari huruuda, may, wax muhiim oo laga hadla jira. Xashiishka iga ururi hooyo, maasha Allah, waad dhamaysa xashiishkii, aan huufareeyaba dhinacana iga qaad, bal carpetkana xaggaa iga soo yara jiid, bal kursigana dhinacan usoo yara qaad. Maasha Allah hooyo, wallahi aad baad ii caawisay. Maasha Allah hooyo, bal waxaan kalena ii qabo. Hadalkii, hadal, hadal, hadal. Ilmahaaga busy, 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 busy waa muhiim inaad ka dhigtid oo maalintiisoo dhan aad busy ka dhigtid markaad shaashadaha ka baktaysid. Shantaa shay ayaa kugu caawinaya inuu ilmahaagu dego uu qaboobo. Shantaa shay maxay ahaayeen? Inaad shaashadahoo dhan joojisid, inaad ilmahaaga isjeclaysiisid, uu aad kuu jeclaado. Ta saddexaad, inaad ilmahaaga saartid oo daysid inuu ciyaaro, inuu ordo, inuu meel kasta kasoo boodo, waayo luqadda ayay muhiim u tahay inuu ilmuhu active ahaado, uu dhaqaaqo, uu cararo. Ta afaraad, ilmahaaga waa inaad mashquul ka dhigtaa maalintii oo dhan oo wax u dirata ood ka shaqaysiisa. Ta shanaad waxa weeyaan inaad ilmahaaga taabatid intaad karaysid, madaxa u salaaxdid, inaad hagaraysid, inaad dhunkatid intaad karaysid maalintii. Mar kasta uu ku ag joogo u badi inuu ilmaha taabatid, waayo maskaxdiisa ayay dejinaysa, way qaboojinaysa. Hadduu ilmuhu weli yaryahay uu kula seexan karo, daa inuu kula seexdo oo la gegeli si uu u qaboobo, si uu u dego. Sidaasaan ku dhameeyey videoga maanta. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad ka istafiideen. Bil ayaad sameynaysaan sidaas. Insha Allah videoga soo socdana waa levelka labaad ee speech therapyga aan ka hadlayo, sida ilmaha hadalka exactly loo barayo, sida ii sheegtay Marcy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaanay arki doonaa.